Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad muuqaalkan idiin soo gaar, kusoo dhowaada barnaamijka La Hadal RTN. Barnaamijku wuxuu si toosa idinkaga soo baxaya telefishinka RTN, xaruntiisu dhexe uu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. La Hadal RTN caaw waxaa marti nooga ah gabar yar oo qora ah, taasoo in badan aad aragteen waxyaabahan innaba aan caadi ahayn soo biso, hadday tahay horumarinta dumarka, hadday tahay ololaha laga geysanayo sida loo badbaadiyo gabdhaha yaryarka oo xadgudubyada loo geysto. Waa gabar buugto fara badan qortay, hadal badan hamu buuxiye. Iyadoo jirto 12 sano ayay go-onsatay inay qorto buug. Waa wax qof walba hamiyo. 5 sano, 7 sano yaraada ka bacdi buuggeeda koowaad ayay soo saartay. Qof kale maahan, waa Amal Maxamed Cabdiqaadir. Amal, kusoo dhawow telefishinka RTN.
Waa dhawahay, shukran.
Amal, sidaa hore usoo sheegay barnaamijkan dadka ugu soo sheegay, maanta caawa La Hadalaa marti noogu tahay Amal Cabdiqaadir. Adigoo marka hore noogu hormaray qofkuu yahay Amal Cabdiqaadir, qofka tahay dadweynaha ku dhageysana u shara.
Magacaygu waa Amaal Maxamed Cabdiqaadir, anigoo ah gabar jaamacad dhigato oo qoraa ah. Buuggayga koowaad waxaa qoray 2014-ta, waxaana soo daabacay 2021-ga. Intaasoo sanana gudahood waxaa qoray afar buug.
Okay, Amal, afartaas buugaa qortay, sirta ka dambeysa, taariikh nololeedkaada, waxyaabahaas faraha badanaad noogu sheekeyn doontaa, balse marka hore waan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijka La Hadal RTN caawa waxaa idin daadiin doono anigoo ah Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Sida barnaamijkan idinkugu sheegay hordhaca, Amal ayaa barnaamijka martay. Waa Amal, su-aalaha aan ku bilaabay inaan sheeko fara badan caawa noo soo deyn doontaa, dad badan oo ku daawanaya, gabdho badan oo qeyr oo maaragtay daayar ku daawanayso. Waxaad noo sheegtay inaad qortay buug, buuggaasoo loogu magac daray Deception, waa khiyaano.
Yes.
Marka sirta buuggan ka dambeysay iyo waxyaabaha faraha badanaa soo bisay iyo taariikh nololeedkeeda horta noo dambeysa. Waxaad ka hilmaamtay Amal, maadaama aad sheegtay inaad qoraa tahay, manoo sheegi kartaa halkaad ku dhalatay ood kusoo barbaartay?
Ani waxaa ku dhashay Mandera, Mandera County. Waxaana kusoo koray Nakuru. Marka Nakuru wax kusoo bartay primary iyo secondary, jaamacada Nairobi jooga.
Marka waxbarashadaada inta badan waxaan isdhihi karnaa waxaa kusoo qaadatay down Kenya.
Yes.
Okay, marka hore maadaama sidaan sheegnay book Deception aad qortay, buugganeyd magaca titleka Deception u bixisay ama khiyaano u bixisay, in badan qof walba hadda inaga isdaawanayno waxaan isdhihi karnaa nin walba wax ku qufulanaa jirta ama uu isdhihi karaa qaab nooco uu u fasiran kara ayaa jirta. Aniga ahaantayda wuxuu isdhihi karaa khiyaano jeceelaa la dhihi karaa, khiyaano becshirada business la dhihi karaa, laakiin sirta buugga adigaa og. Deception titlekan micnihiisa inoo sheeg.
Horta marka qofka buug qoraayo, titleka markuu siiyo buuggiisi, waxaa jirto dadka qaar waxay u siiyaan buugooda si oo qarsooni ah. Deception u bixi karaa buuggeygii and then deception khiyaana laga wadaa, laakiin buugga gudaha markaa u gashid waxaa laga yaabaa inay khiyaano, wax khiyaano ay ku jirin, khiyaanadaas magacaas khiyaano wax inay ka dambeeyaan laga yaabaa. But ani buuggeygii direct waaye, Deception buugga khiyaano. So storyga buug ku qoran story oo ku saabsan khiyaano oo qof la khiyaanayo waaye.
Amal, waxaa dhehaysaa Deceptionka magaca titleka oo buugtada lagu qoro in badan dadkaa lagu soo jiitaa si buug loo akhriyo.
Haa, badanaa.
Okay, su-aasha koowaad aan ku warsanaya markaan halkaas aan kaga soo baxno waxaa waa goormay kugu dhalatay inaad buug qortid, maadaama horaan noogu sheegtay adigoo class 7 aad bilowday inaad buug qortid, laakiin maxaa ka dambeeyay inaad buuggan aad qortid?
Ani horta buugga wax qoritaanku waa iska jeclahay, waa maadaama oo teleefon aan haysanin markaa yarahay oo ciyaartan saaid saas ma ciyaaraysid haba gabar ah. Marka badanaa waqtigii waxaa ku qaadan jiray inaan wax qoro, gabay iyo waxaas, laakiin gabay ma badnin, but sheekooyin aan qori jiray badanaa.
Marka xilligaas waa goormay? Markaa primary ama markaa secondary ku jirta ama hadda jaamacad ku jirta bilowday?
Primary markaa ku jiray markaas.
Inaa Soomaaliga ku gambiyey like.
Maya, waxaa i weydiisay?
Buugga maxaa ka dambeeya inaad qortid buuggan adigoo saas u daayar?
Haa, marka ani buug qoritaan kowga hore maskaxda miigu jirin, mana ogeen buugga inaa da'yar lagu qori karo. Waa iska qoraayay, yani waqtiga iskaga dhuminayay. Markaa qorana waxaa igu fiicneed ma iska tuuri jirin, waa file garaynay, meelaa dhigay.
Jirto waa ka jiran.
Ha, marka badanaa ilmaha iskuulka isla dhigi jirin way ogaan inaa waxaas qoro. Cashiro qaar oo Englishka waxaa jirta marmar oo lagaa rabo inaa qortid, exam camal kugu imaanay badanaa. Marka aniga qaada jireen se u akhristaano, Englishka uga faa'iidaano. Marka meel saasaa u dhigi jiray ika inay wax ka faa'iidaano.
Waxaa kaloo is dhihi karnaa luuqadda Ingilishka oo ku fiicnaad waagaa primary teed, sidaasaa ka dambeysa inaad qortid.
Ha.
Ideaga markaad buuggan waxaa ii sheegtay inaad iska soo qorqori jirtay, meelna aad dhigan jirtay, laakiin niyadaada ay ku jirin in buuggan aad daawici doontid. Laakiin markaad soo qortay ilaa buugga inta laga rabay aad soo qortay, foofana u soo qorataa ama si kale u qorataa, laakiin ideaga yaa ku siiyey inaad buuggan soo daawacdo, dadweynaha usoo bandhigtid?
Aan horta kow hor ma ku fikirin buug inaad daawacmahana, buugaagta meel ay yaaleen. Markaa buuggayga labaad dhameeyey 2016-da, form one marka ahay, buugga labaad markaa dhameeyey oo meel aa dhigtay, wiil isku class ahaynaa u dhiibay. Waxaa dhahay, "Iyo akhri, wixii qalad ku jiro iyo calaamadee," saa ugu bixiyo. Mar labaad haddana buug kale ugu gudbiyo. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan waxaa ku sameynay?" Waxaa dhahay, "Meel iska dhigna." Markaa dhibta ugu laabta ani le mugtahay marmar sheeko waa qortay, laakiin xoogaha kadib waa iloowa, iskaga laabanay, waa akhrisanay, adaa iskiga waqtiga iskiga dhuminaysid, waxna waa ka faa'iiday, saasaa u qorahaa dhahay. Marka wuxuu dhahay, "Maxaa usoo daawicin?" Marka anina waxaa umalaynaya daawicitaanka horta wax weyn way tahay, yes, laakiin sidaa umalaynaya u adag tahay muu adko. Waxaan isdhahay horta buug inaa qortid ina waxaa ka dambeysa inaa gaartid 30 sano, markaasna aanan 20 sano xitaa ma gaarin. Marka waxaan umalaynayay buugaagta sida u qoran yihiin biniaadan gacantiisa inuu ku qoray. Marka ani intaasoo sane waxaa ku dadaalay farteyda inaa qoray.
Marka Amal, waxaa dhahaysaa buugga la qoray markaa aragtid printer lagu soo computerka lagu site qoraalada maadmadooga meesha
Ani computer waxaas ku fikireen.
Waxaa u malaynaysa inaa qof ka dambeeya fartiisa qoran. Markaas waxaa ku dadaalaysay qoraalka wuxuu ka ahaa inaa fartaada qurxisid.
Farta inaa qurxiy. Marka wayna i caawisay because farta way i qurxanaatay markaa.
Marka wiilkaasaa ka dambeeya ideaga buuggan dhammaale inaad soo daawacdid.
Ha.
Okay, maqay kugu qaadatay maadaama class 7 aa sheegtay markaa bilowday, ilaa intay kugu qaadatay buuggan dhammaadkiisa?
Marka form qoritaanka mise daawacitaanka?
Qoritaankii, qoritaanka maqay kugu qaadatay?
Qoritaanka class 7 le ku dhameeyey. Waa intaa class 7.
Buugga ku dhamaysay?
Ha.
Buuggan hadda 107 pages eh.
Ha.
Marka maqay kugu qaadatay inaad soo daawactid, publish garaysid waqtigaas?
7 sano.
7 sano, 7 sano la xarbinaysay.
Ha.
Balha marka maxaa ka dambeeya ilaa 7 sano inay kugu qaadatid buuggan aad aragtay, maaragtay, dadweynaha hadda usoo bandhigtay?
Wax horta ani markaas Nakuru ku noolahay. Nakuru chanceska mogtahay, Nairobi hadda caasimad waaye, wax walba u baahan tahay meel aa ka raadinaya waa hele. Laakiin Nakuru ilaa iyo maanta ma lahan meel aa aadi kartid oo buugaa wataa halee daawac dhihi kartid, ma lahan ilaa hadda. Markaas anina because waa yarahay badanaana, waqtiga badana iskuulaa jira. Marka maku fikirin weligay inaa Nairobi imaado aa raadiyo Nairobi, xataa inaa laga helayo weligay miskaga dhacsin, because Nakuru waa ka waayay. Marka meel ka ii suurtageli weysay inaa soo daawac. Marka meela iska dhigtay, buugaagteeda kala sii qortay, but makaniya jebin.
Okay, waa tahay Amal, waan u imaadi doonaa daabacada buugga, publishingka, xilligada maaragtay wax qarashada kaaga baxay iyo waqtiga kaaga baxay. Balse marka hore waxaan rabaa inaan jeclaado inaan dadweynahan ay ogaadaan iyo inta ku daawanaysa, aniga naftirkeeda dabcan inaan ogaadaan rabo. Maadaama iskuula ku jirti, gabarna aad tahay aad iyo aad u da'yar, waqtiga maaragtay buuggan markaa sheegtay class 7, within class 7 ku dhamaysatay, waxaa u fara badan qofka biniaadanka ee maaragtay qof waxyaa fara badan oo qabtaa u jirta. Maadaama Muslim, gabar Soomaaliyeedna sii tahay, waqtigaada xilli iskuul aadaysay, madarsaa jirta xiliyadaas, I mean inaa madarsa xilligaas akhrisanaysa, dugsiyaa jira, waqtiga buuggana aas qoraysay sidee maaragta ku kala qaybin jirtay? Goormaa qori jirtay inta badan?
Horta adduunkan Waxaa waaye qof walba asiga is aqaano. Qof walba maanta ani adima dhehaysid amaan waqtigan wax qor, waqtigan waxaan akhri haddaa i dhahdid, anina si aa rabaa inaa wax u samaysto. Marka sida adi rabtid ma u shaqaynayo. Marka ani horta haddaa runta kuu sheegay, waxaygana iskuulkaygana waa aadayay, waxaygana waa akhrisanayay waqtiga laga rabo, madrasadan waa aadayay, laakiin xisaabta ma isku fiicneen. Marka buuggayga guriga markaa joogtay timetable aa lagu sameynaa, wiilashii waaweyn timetable ay sameynayaan. Walaalkii Cabdirasaaq saa wax u akhristo, asina wuxuu ogaa inaa xisaabta ku Liido. Marka timetableka wuxuu badi jiray xisaabta. Anigana because ma rabin inaa akhriyahe, haddana waa ogaa wararkan oo dhegeysanahe, waqtigaasaa buug qoray.
Marka timekee qori jirtay adi maaragtay dee maaragtay dadweynaha ogaadena waqtiga iskuulka salaadii xilli hore la galaa, subax xilli hore la galaa, maanta dhan iskuul, galabti adoo daalsanaya imaaday, shaqada homeworka ku sugaysa, waxyaabo fara badan oo shaqada guriga ku sugaysa. Goormee marka inta badan xoogga saari jirtid inaa iska qortid buu?
Badanaa horta maalinta dhan iskuulaa la jiraa, waqtiga oo aa ku dhaho timetable la samey jiray, wax la akhri jiray waxaa waaye wax ka bilaabo 9 saac subaxii ama 10 saac ilaa 11 saac bar, 11 saac bara isdiyaaris la bilaabaa. Marka ani intaas maalin walba waxayga waa akhrisan jiray, laakiin maalinta xisaabta buugaa qori jiray.
Maalinka xisaabta timetableka lagu qoraya inaa xisaabta, maadaama aan wada ognahay dhammaanteen xisaabta inay maado aad iyo aad muhiim u tahay, dad qaarna ay ku adag tahay, aniga naftirkeeda ay ugu adag tahay. Marka xilliga xisaabtaa ka bixisay, waxaa dhahday xilliga xisaabtan ka nasada.
Waxaa qora ha.
Cajiib baa tahay.
Marka iskuulkan waxaa lahayn hal saac galabti, 5 ilaa iyo 6. 11 saac ilaa 12 saac xisaabay ahayd, laakiin macalin soo galaya ininka akhrisanaysa.
Xilligaasna waa qori jirtay?
Waa qori jiray, ha.
Marka xisaabta waqtigaada xisaabta waxaa siisay deception.
Ha.
Masha Allah, guusha rabtid waa ka gaartay, waana ku hambalyeynayna. Midda kale, researchka buugga waxyaabo fara badan ku qoran. Waxaad sheegtay inaad buugga looga hadlay maaragtay uga hadashay inta badan sexual harassment, gabdhaha yaroo xadgudubyo loo geysto kuwa iskuulada boarding ku jirto, qaarkood macalimiintu geysta, qaarkood iyagoo yaryaroo iskuulka aqrisana ay dhacdo inay maaragtay uur iyo waxyaabo silada ay qaadaan ay akhriskooda ay kari waayaan, laga soo bixiyo iskuulka, cidaha hooyadood kusoo laabtaan. Buugga inta badan intaas uga hadli, laakiin qeybaha dambe aan uga hadli doonaa waxyaabaha sexual harassment iyo wixii lamida buugga lagu hadashay. Laakiin researchka ideaga intaa kala imaadi jirta, suubin jirtay?
Oo buuggan mise buugaagta kale?
Buuggan.
Buuggan.
Kuwa kale u imaadi doonaa.
Buuggan horta kan maloo fikirin hadda runta ka hadlo, because what I don't know Soomaali waxa lagu dhahay, but composition.
Yeah, exactly. Waa casharada iskuulka ka baxa ka mid tahay.
Oo Englishka lagu Qoraayo.
Englishka composition, sheekooyinka la qoro.
Oo waxa waaye 40 marks.
40.
Marka ani kan oo Kiswahiliga isku fiicleen, kan Englishka ka faa'iideysan jiray. Markaasna maalintaas maalin itixaan, one of the exams, ee mid adag ay ugu imaatay. Marka waa u fikiri story oo waxaa qoray macalin oo maamul iskuulka ah oo gabdhaha faraxumeynaya. Marka anina dadka waxaa ahay haddaa markaa wax qoraayo compositionka ma dhammaa jirin, waa iska wadi jira ilaa warqadaha laga aruurinayo. Marka aniga saas u wado, storyga ii dhamaa waaye.
Laakiin compositionka primaryga ama secondaryga dadka marka la qoro, macalimiinta inta badan waxay fiiriyaan xogta ama informationka meesha ku jiro iyo qaabka storyga sida maaragtay loo soo kulmo, sida qaabka loo qoray ay fiiriyaan. Laakiin ada waxaa dhahday compositionku waa iska wadi jirtay ilaa meeqa page gaarsiin jirtay?
Ani walahi waxaa aaminsanay hadda storygaada oo wax mac yahay, macalinku uu khasbay inuu wada akhriyo, because asi xataa wuu rabaa inuu arka meel aa gaarsiinaysid storyga soo ku dhamaanayo. Laakiin haddaa wax oo la fahmayn aa qortid, of course ma dhamaystirayo, marks yaraa lagu siinaa. Marka ani English fiicanna waa ugu qori jiray, story xoogaha macana waa ugu qori jiray. Marmarna been sheegay, marmarna waa ka dhici jiray waxuna qori jiray. Marka sheekadan composition iska ahayd, warqadda waa dhiibay, imtixaanka waa la soo celiyey, waa ka baasay. Storygaas ilaa dhamaystiraara. Marka buugaa qaatay, wixii warqadda aa ku qoray waa copyey and then waa
Buugga waa koobiyisay, waa qortay casharada.
Yes, marka waa waday ilaa class 7 aa ka dhameynaya, waa iska socday.
Okay, maasha Allah. Laakiin waxaa kalaa inaan ku warsadaan rabaa Amal, xilliyada buuggan qorayso researchka, intaan horta su'aashaas dambe aan u soo laabanin, midda haddaan ku jirno researchkii waxaana suubinaysa compositionka qori jirtaa dhed. Compositionka markaa qortid dhamaysid, idea faraha badan compositionkaas maa kala imaadi jirtid oo buugtaan haddaad ku qortay kuwan ay kuwa lamidka hadda ku keedsan aan welin soo daabicin?
Horta Kan buuggan idea meeshaasu ka imaaday, the idea meeshaasu ka imaaday, laakiin kuwan kale waxa waaye wax ani aa fiirsaday. Hadda buuggan wuxuu ku saabsan yahay sexual harassment, mahno?
Si fiican inoo fahansiiye, kuwan kale aan u imaan doonaa. Kan compositionka qortaa dhehday.
Ha, marka ani markaas waa yaray, ma ogeen wax oo waxaas inay iskuulada ka dhacaan, ma ogeen. Imagination iga ahayd, wixii ani aa ku fikira iska qoraaye, laakiin ma isdhehaynin maanta wax iskuullada Nairobi oo Kenya ku yaala inay ka dhacayaan, ma umalaynaynin.
Okay, laakiin waxaa xog haddana inaa maraan banaanka joognaa ii sheegtaa jirta compositionka markaa qortid lagu soo saxa buugga hadda waxaa ka dambeeyay dhahday composition ah hadda ka hor qortay adigoo iskuul ku jirto, ee marka lagu soo saaray sheekadii ay kuu macnaatay, kadib aa bilowday meeshii sheekadaas oo ku joojisay adigoo imtixaankana laguu soo celiyay, waraqadii aa ka baastay. Maalmo ka bacdi meeshaa kasii waday.
Ha, meeshaa kasii waday.
maalin walba waxay kusii dari jirtay.
Ha.
Marka fikradda koowaad ee baalkan buugga inaa qorto fikrad qof ka imaaday mise adiga naftirkaa ka imaaday meen oo buuggaasa compositionkaasi imtixaankaasa ka dambeys leedahay?
ilaa uu ka dhamaado. Ha, imtixaanka ka dambeeyay, laakiin imtixaanka wax ku qoray ana iga imaatay.
Tii imtixaanka taasaa may oo hirida ku furtay.
Ha.
Aa kasii waday. Marka hore composition iyo horumarkaada waxbarasho qoraalkii ku gaar unbaa isleed, ma ogi kala buug soo daawac kaa.
Buug ma iga ahayn marka aanina. Okay, what?
Waayahay, waalidkaadii siday u arkeen kow markaa bilaabaysa inaad buugga aad qoraysid oo waraaq soo qaadaysid, meel aad dhigaysid, kuwa kale aad qorqoraysid, meel aad dhigaysid, siday u arki jireen?
Horta ma dhihi kari wax xun ay weligood u arkeen, because weligood ma ogaan inaa waqtiga oo xisaabta aqoon jira. Hadday ogaan lahaayeen markaas wax xunay ahaa lahayd. Laakiin ani horta intaasoo sano markaa qoraayay iyo waxaas dhan hooyo iyo way ila ogaayeen, laakiin ayaka ma isdheheen inaa wax Inaa horta wax soo daawacaya mala ahayn.
Reactionkooda siduu waayo markaa?
Qoritaan inaa wax iska qoraya ee ka ahayd, waan ku faraxsanayeen, because markaa wax saas u qoraysid Englishkaadina wuu kuusii fiicnaana, imtixaanka waa ka baasay. Haa, marka waa dadaalayaa lagu dhahaa.
Waayahay, markaa soo daawacday buuggii oo shaqada qoritaanka ka soo baxday, buuggaa soo daawacday, waalidka markaas reactionkooda siduu ahay, sidee?
Hooyaday aabihii maalintaas u farxeen, maalin ay kusaas ka daran u faraxsan weligay ma arkin.
Maxaa ku sababaysa farxaddaas?
Because maanta adigu waa ku farxaya gabadhaada horumar gaartay oo intaasoo san iskuul soo baranaysa, waxay soo akhrisateen wax uga faa'iido markaa aragtid.
Exactly.
Yes.
Marka qof ma jira oo familigiina kamid yahay, walaalka ahda, oo horaan buug u qori aad ugu dayatay lisdhihi karo?
Maya.
Adaa u horeysa weli?
Ha.
Recordaa jira. Yaa supportkaada ugu wanaagsanaa intaad buuggan qortay, markaad soo daawacday ee publish gareynaysay oo waqti badan aad gelinaysay, xiliyaha ugu dhibka badnaay intaan u yimaadin, yaa qofkii as leedahay qofkaan saaid kuu saaciday oo buuggan maanta maaragtay soo qortay Deception la dhaha, meel walba jooga laga heli karaa, sabab ku sababaysaa?
Ani horta maanta familkeygii intaasoo sana aa buuggan ka shaqeynaya iyo buugaagta kale aa qorayo way support galeen, intii ay support isii karaan way isiiyeen, laakiin ayakana ana camal ay iska ahaayeen. Maanta meel ma geyi karin, ma dhihi karin Amaal meeshana buug laga soo hagaajiya. That's why sanado badan igu qaadatay, laakiin supportka intii aa ka rabay way isiiyeen. Qof gooni ahna oo saaid ii caawiyo oo maanta buug inaa soo daa sabab ahna waxaa waaye Miski.
Miskii buugga qortay gabayga.
Reset, yes.
Reset.
Ha.
Marka waalidka, hooyo, aabba kee maaragtay saaid kuu saaciday intaa buugga qoraysay, markaa soo daabacaysa, mise labaduba kaalin isku mid ay ka gaysay?
Walahi ani isku mid ay leeyihiin.
Waxaa inta badan
Inkastoo hooyo ay ila joogto oo maanta dhan aabo saas ma iskula joogin, marka iyada xoogaha wax walba si fiican ula socoto.
So you say big up to the mom and dad.
Both of them, yes.
Maasha Allah. Miskin waxaa sheegtay inay kusoo saacidaysay buuggan kaaga. Maxay kaaga soo saacidaysay buuggan markay soo qoraysay? Good number one support aa dhahday after parents.
Ha, ani kowii hore mugtahay markaa waayey wax oo meel aan buug ka daawaco oo jaamacad raadis aa iska gala. Anina ma rabin inaan jaamacad gala anigoo oo buuggayga soo daawacan, because intaasoo sanaa kusoo rafaaday. Marka maamada Nairobi ii soo dirtay, maamada Nairobi ii soo dirtay, jaamacad soo raadi ay dhahda. Anina waa imaaday, jaamacadna maskaxeeda waa ka bixiyey, waxaa raadinayay publisher.
Nin walba waxaa is leedahay muhiimadaadaa saartay publishka inaa buuggan
Ha, because ani baran aa iska qaaday ahayd inaan buuggan anigoo soo daawacan jaamacad gelin.
Marka saasaa miska u raadiyey, iyadana way gacan qabatay, wixii aan ugu baahnay way ii samaysay, ilaa iyo buug xaflad buug lagu furay aa ka dhamaynayno ila joogtay. Marka wax badan ay ii qabatay.
Okay, maasha Allah. Sidoo kale waxaan arkay qaybta u horeysaan akhri boodkaada boggaada, waxaa ka kaloo very thank you adhaysay macallimiinta iskuulkaaga iyo library madhanta, kuwaasaa iyagana magacaashooda maa meeshaas ku xustay lamida inay kaalin weyn ay ka geystaan buuggan qoristiis.
Ani haddaa runt kuu sheego, macalimada library, Nakuru library ugu weyn, naagta maamada ugu weyn, waxaa wax badan way ii qabatay. Form 3 marka ahaa u tagay, aa u sheegay, waxay ii raadisay mentor buugga oo iga saxay. Ani maanta buuggan soo u qoran yahay, Englishkaas oo ku qoran yahay, been ku sheegi kara, ku dhihi kara class 7 aa ku qoray, waa ku laabane.
Editing jira.
Editing aa jiro. Waxaana sameeyey, ma ogi inaad taqaanid Professor Henry Ole Kulet, buuggan Blossoms of the Savannah ninka qore. Marka iyadaa wax weyn ii qabatay. Ani maanta meel inaa soo istaago, wallaahi ma dhihi kari macalimiinta iskuulkayga saani saani saan ii sameeyen. Haddaa qof macalin ahaan aa thank you u dhahayo, macalimadaas bas waaye.
Alafu professor oo buuggaas qoray isagana kaalin weyn uu ka qaatay buuggaada editingka kusoo edit gareeyay.
Yes, marka buuggaas that professor wuxuu ahaay maalinta xaflad buug ah fureynay inaa chief guest ah ka dhigno, oo ma ogaanin xataa buug inaa soo daawacay, surprise ahaana lagu dhigi rabi, laakiin hal maalin ka hor
Oo dhintay.
Yes.
Okay, waa ka xunnahay ribandhayna. Xamdi, waxaa sheegtay in buugga aan yiraahda Xamdi aan dhahay raalaho, buugga waxaa sheegtay in la launch gareeyey, laba meelna aad kusoo launch gareysay. Marka koowaad xagee ku launch gareysay?
Nairobi Isli.
Nairobi baa kusoo dahfurtay, dadka dhan isku soo yeertay.
Yes.
Maalinkaas, exactly maalinkaas oo buugga furayso, intaasoo dad isku yimaada meeshaas, dareenkaada ka waran?
Horta wallahi saa ugu farxay because markaas Nairobi aa ka Nakuru aa ka imaaday, wax badan Nairobi ma joogin, hal qof miski bisa aqaane Nairobi dhan iyo kuwii aan ila saddex aan ila dhalatay.
Marka adoo reer Nakuru tahay, Nairobina kow hadda imaadaysid, qofna aan aqaanin, buuggaadana waxaan aragnay muuqaalada inta fara badan, dad fara badan inay kasoo qayb galeen, arday fara badan, dad waaweyn oo magaalada ama Soomaalida sumcad fiican ku leh kasoo qayb galeen aan ku aragnay, dad kale oo Kenyaan aan ku aragnay, dadkana ma aqaan reerin ma sidee iskugu keentay dadkaasoo dhan?
Marka wallahi intaasaa horta ku faraxsanahay Because Nakuru waxaa u aadan horta sababta waxa waaye Nakuru ilaa iskuulada hadday furan yihiin mashquula la iska yahay, ilaa weekend sometimes iskuula la aada, ilaa axad wadada iska aado.
Ama sidee kugu suurta gashay?
Marka dadka ma imaanayana isdhahay, intana waa ogaayay ani horta waxaa isdhahay dad ma imaanayaan because qof meeshaan iga aqaan ma lahan, but ani waxaa lagu dhahay just try.
Iska niyad jabsaneed.
Haa, marka inta adoo waxaa ku roona lagu dhahay maanta aa furtay 10 qof ee ku imaato, intaa la aamus lahayd, meel iska dhigi lahayd. Marka waa raadini meel, waa helnay buugga, waa furnay, mana isdhihin intaasoo qof aa imaanayso because 200 qof ka badanaa imaatay, meel ka imaanin lahaad ma ogi.
Maasha Allah, laakiin yaa kaa saacideeyey inaad dadkaas isku yeerto? Waagii dadka in badan ma aqaanin, marka yaa kaa saacideeyey oo dadkaas oo dhan hal meel kuwada kulmiyey?
Dadkaas dhan horta waxaa iga saacaday intan aa thank you ka dhahaa walaashay macaan Faa'ise Shucayb, walaalkay Cabdifataax Maxamed, iyo Miski iyo walaalkay Daawud Axmed.
Iyaa kaalin weyn ka aqaantay maadaama ay suuqona aan yiraahdo suuqa kaaga sii horeeyeen, iyaa kusoo geliyey. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa launch gareynay buugga. Nairobi ka bacdi Nakuru geysi, meesha kusoo barbaartay, iskuulka soo akhrisataa geysi. Xaggana ka waran dareenkaa, siduu u ahay, sideena lagu soo dhaweeyey?
Walahi meeshaas xataa misdhihin dad badanaa imaanaya misdhihin because weli waxaa sameeyey iskuulada furan. Waqtiga aa sameey rabay oo iskuulada ay xirnaayeen, isla sabtiga aa sameey rabna jimcada banda waa dhacay, marka waa iska cancel gareyni, ma sameynin. Then bil kalaa ka dhigan, bishaasna waxay kusoo aaday iskuulada ay koo furan, marka misdhihin dad badanaa imaanayaano, waana lawada imaaday. Qaar oo kan oo xafladda Nairobi imaaninaa jiraano oo kasoo qaybgeli waaye, marka meeshaasay imaadeen.
Waa tahay daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, waxaan weli ku guda jirnaa barnaamijka La Hadal RTN oo caawa marti noogu tahay walaasheena qoraaga Amal Maxamed Cabdiqaadir. Balse daawadayaal, dib yar wax yar ka bacdi dib ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka La Hadal RTN oo Amal ay marti inooga tahay caawo. Marka ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay bogga launch gareey, soo daha aan yiraahda af Soomaali ahaan lasoo dahfuray, maadaama bog waqti badan ay soo gelisay Amal, laba meel ay kusoo dahfurtay, Nairobi iyo Nakuru ay kusoo dahfurtay. Laakiin su-aalaha xiga haddaan u gudubno, qaybihii dhexe barnaamijkan waan ku guda jirnaa weli. Intaad bog launching ka bacdi farxadaadii, dareenkaadii waa kasoo hadashay, dad badanaa kuusoo dhimay, kuwooda u mahad celisay. Ka bacdi intaa ku guda jirtay safarkan noloshaada oo qoraaga buuggan aa qortay, ka waran wax kugu cajiib badnay maxaa waa intaad buuggan suubanaysay, buugga kaliya, like what you realize?
What I realized?
Surprise ahaan kugu noqday oo intaad buuggan qoraysay dhammaan.
Horta wax oo la yaaba, yes, weligay horta ani misdhehaynin maanta dad oo waxaa jiri doono oo waxay adi aa rabtid kaa hor istaagayo, because ani waxaa aqaanaa qof maanta Amaal saana saana rabaa inaa sameysto, oo haduu qof igu dhaho inaa garab qabto oo wixii ani aa ka caawi karo aa ka caawiyo, laakiin xataa anigoo og inay impossible ay tahay, weli niyada kugu dhisaa meel adi indhahaada intaa ku arkaysid mala sameey karo. Laakiin ani weligay maku dhahay saas saas it's impossible maku dhahay. Marka ani waxaa leeyahay waxay ahayd dad qaar oo badana i weydiin, "Amaal, waxaa qoraysid intee geysaa?" Because marmar waxaa jiri jirta iskuulka markaa dhiganayni muslimiinta hal maalin ay iskugu imaadaan galabtii camal one hour oo la hadlaayo intaas, markaasna waa qori jiray buug.
Xilliyada ay sheekeysana.
Ya.
Xilliyada ay sheekeysanayaan oo muslimiinta meel ay isku yimaadaan gabdhaha iyo
Ha, because dhibaatada iskuulka waxna ku hayo waxaas laga hadlaa. Marka maalin dad qaar ay igu dhaheen, Waxaan maxaa ku samaysaa oo saan ugu qortaa?" Marka waa iskaga sheegay, waxaa dhahay markaas markaa go'aansaday ahayd marka inaan soo daawaco, form 3 ahay, waa u sheegay. Marka gabar Ken Walibora mataqaanaa? Ken Walibora oo daraad dhimanay.
Yeah, exactly.
Marka i weydiisa, waxaan maxaa ku sameynay, waa rabaa hadha inaan soo daawaca hal maalin ee dadka akhristaano. Marka i dhahday, "Ken Walibora meeqa sano inuu jiro kula eg tahay?" Waxaa dhahay 35 oo ka wen yahay, runna waaye.
Yeah, exactly.
Marka adina meeqaa jirtaa ay dhahday. Markaas around 15 aa jire. Marka minus.
Marka waxay ku dhahayaan da-daadan yar bog ma qori kartid, maadaama qoraagaas weyn ee Ken Walibora ay soo weyn buugto fara badan soo daawacay, aad iyo aadna wadanka loogu yaqaano. Marka waxay kulli kugu soo jeedinayeen in maaragtay ilaa aad ka gaartid da-daas camal
inaa wax qori karin.
Inaadan qori karin. Laakiin markaas kadibna waa qortay, wayna arkeen.
Ha, ani markaasaa igu fiicnayd maalintaas. Ani weligii xataa saas serious maka dhigayn wax oo la daawacayo. Maalintaasaa serious ka dhigtay, because qof oo rabo inuu ku niyad jibiyo in laazim waa inaad tustid meel aad ka gaari kartid.
Markaa Buuggan la inkreyso, intaasoo qof ay iskugu yimaadeen inaad buuggan soo daawacday, hadda meel walba yeelaan, qaarkood inay akhrisadeenna laga yaabaa, sidee ku arkeen?
Qaarkood inay akhrisadeen maahan. Ani weligii horta qof oo maanta markaas ibidkay dhahay, "Amal, buug weligaa ma soo daawacaysid?" waa wacay maalintaas, laazim way imaadeen.
Intay iyaga kusoo warsanin oo hambalyo kusoo dhihin, adaa wacday baa u sheegtay.
Ha.
Eridii waa ka dhimayaa dhehday.
Maya, ani waxa explanation maxaa ku gelinayo, you just call them, xafladaasaa qabaa, kasoo qayb gal bas.
Ha, kasoo qayb gala, saasa ugu cadeeyay.
Ha, laazima inaad soo xasuusisid saas saasaa dhacday, ikoy ogyihiin.
Waa tahay Amal, aad iyo aad iga qosolsiisay. Maqe buugaa qortay on Deception marka laga bixiyo?
Saddex kale.
Saddex. Marka saddexdaas ma soo daawacday mas weli?
Ma daawicin, laakiin mar dhow diyaar, hala diyaar, hal hal loosoo dhameynaa, kulli hal mar ma lasoo daawacayo.
Oo marka saddexdana daawacday, kee favorite keede?
Saddexdaasa favorite waxaa buugga la dhahayo Shades of Hope.
Markaas weli hadda goormee laisleeyahay waa soo daawici doontaa, ma dadweynaha usoo bandhigi doontaa?
Wallaahi mala sheegi karo, laakiin mar dhow insha Allah. Ani inta xoogeyga waxaa sameyn karo waa sameynaa, because wax badan aa jira, mogtahay.
Okay, marka saddexdaas buugaa qortay ee Deception, midkan hadda gacantayda ku jiro ee Deception oo la dhahaa khiyaano ah, kan waxaad sheegtay inaad soo bilowday adigoo class 7 ah, 7 sano ay kugu qaadatay si ay kusoo daawici lahayd. Labadan kalena goormee qortay? Kan markaad soo daawacday ka bacdi la arkay maa bilowday, misena intaa iskuul ku jirto ayagana soo bilowdaa qoraysa?
Mayo, marka kan kadib ma qorin, marka form 1 ahayn midaa qore.
Form two na midaa qore.
Kulli intasaa qortay?
Form four na midaa qore.
Okay, laakiin weli waan sugaynaa inaad soo daawacdid.
Yes.
Waa tahay daawadayaal, buugga hadda gacantayda ku jiro aan ku hay Deception, Amal Maxamed Cabdiqaadir ay qortay. Sida arkaysayna coverka kore ee buugga waxaa ka muuqda gabar sidaada gabar dhar dhadheer Soomaalinimo ama islaan ay wadatay, gacmihina kor oo taaganaysa, meel mugdina ku dhex jirto, iftiinna kor uusan. Marka coverka sidaa camal markaan aragna ayaan ku saweyn karnaa, aan isdhihi karnaa ma aragtay buug murugo iyo waxaan inuu yahay. Buuggan wixii ku dhex jiro sirtaas iyo waxyaabaha inta badan uu ku sheekeeyey Amal, qeybaha dambe barnaamij markaan soo gelina noogu sheegi doontaa. Laakiin hadda ka hor waxaan ku warsanaa marka buuggan publishka markaa soo publish gareynaysa inoogu waran.
Oo.
Kow markaa qortay ee buuggan aad kasoo baxday aa isdhahday markaan waa dhamaysay, waxaan u geynaya editing, editing ka bacdi publishing aadaa si uu maaragta suuqyada ugu soo baxa loo gata. Journeygaas ka waran bal ama safarkaas.
Wallaahi ma easy ma ahan horto, saaid u adag tahay.
Ma dhib bay
Okay, saaid mu adka, but haddaa kaligaa wax sameynaysid way ku adag tahay. Dad kambaniyaal qaar oo waxaa jiraano iskaga geynaysid buugga, faraha ka qaada, lacagaa baxsanay, editing ii kaa sameynayaan, wax walba adi buug diyaarsanaa lagu keenaa. Ani laakiin markaas kambaniga aa heli ma ahayn saas wax u diyaarsan. Waxay ahayd meeshaana editing ka sameynay, meel kale edit wax kasoo sameynay, coverka, ISBN ka geedkaas gadaal lagu dhijinaya meel kale kasoo hagaajinaa, buugga paangadiisa meel kale, shan meel camal aa wax ka kala qabanay.
Marka hadda adoo ka dhaadhicinaysa dad badana inay ku daawanayaan caawa laga yaabo oo gabdho da'yar, raggana camal oo iska da'yar, dad fara badan inay ku daawanayaan oona haminaya inay qoraan buug iyagana hal maalin maalin kamid soo qaar kamid oo inay ku daawanayaan laga yaabo buugna ay soo bilaabaan ay qoreen, laakiin publishing uu ku adag yahay sida aad hadda sheegto way dhib badan tahay. Laakiin qofkii aniga camal ee maanta oona doonaya inuu soo saaro buuggan, publishkaas sida uu easiest way uu ku helo ku suubin kara inoogu
Publishing, qof rabo inuu buug soo daawaca, walaahi kambaniyaal way jiraan qaar oo accountyaal leh Instagram iyo waxaas dhan leh, private waaye. Marka adiga iska bixinaysid everything, waa geynay marka iyo kaa shaqada ku qabanaya. Ama waxaa jiraan public kuwa ah like KLB camal, laakiin waqti badanay qaadanayaan, waqti saaid u badanay qaadanayaan.
Government.
Marka walaahi saas muu adka, laakiin maalinta ani hadda last year markaa buuggan soo daawacay saaid ay shaqada ugu adkeyd.
Waay, maxaa sabab?
Because waa kuu sheegay meelaha badan aa wax kala qabanayo waaye iyo markii ugu horeysay waaye, so laazim way ugu adkeyd. Laakiin hadda maanta haddaa rabo inaan wax soo qabsado, I know everything meelaa ka helayo, waxay ugu adkaanaya ma lahan. Laakiin first time laazim.
Hadda waxaa dhibkaasi faraha badan waxaa ku keen waa marka koowaad aa buuga qortay, laakiin hadda kuwa kale haddaad doonaysid wadada easy ku aani oo ku fudud sidaas is leedahay.
Ha, stress ma lahan.
Qarashaad intee leega ku baxaa kii kale daawacida buug? Waayo aniga sidaa waxaan iska aragnaa buugta inaan iska soo qaadano, aan iska aqrisano, maaragtay dhibka loo soo maraa, inta lagu soo rafaado qoraalka, dhibka loo soo mara qaarkood in ka warqabno, laakiin publishingkaas inta badan dadka ay ka cawdtaan, ay sheegtaan, ay maaragtay adagtay dhahaan.
Companyga la shaqeynaysa way ku xiran tahay taasna. Hadda company kuwa dowladda camal cheap waaye, lacag dhan horta ma lagaa rabo, I think, ma hubi, but anisaa u arkay dad oo kasoo daawac oo kasoo samaysteen.
Laakiin kuwii dowladdu waxaa sheegtay inay daahiyaan kuwii private-ka inay soo dedejiyaan rabo.
Wayna daahinayaan number one. Number two, adi muhiimadda markaas waxaa lay ku noqonaya magacaada meeshaas oo kusoo qormaya, wax kale aa ka faa'iidays maanta weyn ma lahan oo adi qarash kusoo noqonaya ma lahan. Maanta buuggaas haddoo gadmo, there's nothing big adi aa helaysid. Because companyga qaadanaya iyo kasoo samaysteen, adi waa qortale buugga. Markay tahay private, around ani makuu sheegi karo wallahi haddaa runka hadla, kan waxay u baxay makuu sheegi karo because kan a lot of things ay u baxay mar le horta makuu sheegin. Mar leedahay waa kuusoo hagaajina buugga, haddana buugaagta waa la iska xadaa iyo all that things. Ani
Privacygii baa uga imaadi doonaa.
Marka form two ahay, qof igu dhahay buugga keen anaa kuusoo hagaajinaya, farta ka saare. Marka wuxuu ii keen warqado saan camal.
Markaas lacagaa bixi marka.
Qofkaas waagaas markaas lacaga ku bixisay oo ku dhahay oo kuusoo hagaajinaya, haddana ka bacdina format sida camal warqadaha ku keenay.
Ha, ani ma ogeyn buug saan camal aa sugayay.
Marka sidee arrinkaas camal u aragtay? Liyaab may kula noqotay?
Waaba ku farxay.
In warqada lagu keeno?
Ha.
Waay, buugaana sugaysa.
Buugga sugay, warqadaan lee keen, but at least ani markaa maanta wax aa samaysid, if you fail, adiga ku fiican tahay, because maanta khaladkaas maa ku laabanaa.
May.
Saasaa ugu farxay, laakiin of course waa ka niyad jabe buugga. Marka siduu ahaa meel u dhigay, weligay qof kale muu dhigin ilaa form four ka dhameynaya. Marka buuggan waxay igu baxay makuu sheegi kare, because wax meel badanaa wax ka qabtay, laakiin hadda qofkii ani aa wax ka sugaayo oo buug rabo inuu ii sameeyo around 130.
Lacag intaas almost above boqolaa ku bixi.
Kun.
100,000 ka badanaa ku bixi haddii buug lasoo daawaca la.
Laakiin waxaa waaye 200 copies camal.
200 copies wixii lamid ah, intaasoo lacaga ku bixi. Laakiin ka waran adiga xilliga soo saaraysay, student ahayd, lacag meel kaa soo galay aad haysatay ma lahan, aad kusoo saaraysay buuggan ma lahan, shaqo kale oo ku banaaneed ma lahan, dadaal intee leegaa gelisay si ay usoo saartid?
Horta ani waxaa ku dhahay, markaa ku dhahay familkeyga inta support u baahnay waa ka helay. Waxaa waaye dhinaca financeka, because iyaga xataa, yes, kuwii hore ma aaminsanin buuggan inaa saas easy, that easy lagu soo sameynayo, but because waxay arkeen ani intaasoo sanaa kadaba ordaya, hal mar lacagta hala siiya wiisii waxay ku qabanayso ina if it's going to be a success camal. Marka saasaa le family, ani my family, that was the source.
Waa ku fahmay, dadka na daawanaya inay fahmeen waan u malaynaya, laakiin Amal, waxaa jirto privacy waxa loo buugta, maadaama hadda waagii hore hard copy kaliya waxaa jiri jiray, hadda soft copy aa jira. Buuggaadan soft copy miliya mise kan kaliya waxaan arki karna?
Wallahi soft copy ani meel wili.
Ma soo benin?
Ha.
Waay, laakiin waxaa jira sidaas ay tahay, so maadaama ade soft copyna aan soo binin, kan naftirkiisii waxaa laga yaabaa inaad aragtid maalin maalmaha ka mid ah in ma aragtid qoraalkan adaa qortay, adaa waqti soo gelisay, kharash badan kusoo bixisay, qof kale inuu banaanka la taagan oo ka ganacsanayo magaca in iska bedelan laga yaabaa oo soo saarto. Marka xayiraad intee la egaa saartay buuggaada, maaragtay, si aan maaragtay oo copyright, waxyaabo copyright miyaa ku qabatay saartay, in lagaa dhaci kara laga yaabaa, waayo dad badan ay ku dhacday jirto oo buugtahooda maaragtay qof kale ka ganacsanaya. Waxyaabahaas ma ka fikirtay?
Waa ka fikiray, weli shaqadaasaa ku jira oo copyright-ka. Laakiin weligeyba intaa high school ahay buuga waxaa ilaalinaya oo weligey qof ani aan aqaanin, anoona Nakuru joogo, qof Nairobi joogo igu dhahay buug soo dira arka, weligaa ugu dirin waxay ahayd privacygaas.
Privacygaas.
Because qofkaas asigaa wax walba haysta maanta, publish asaa meel kuog, lacag asaa meel kuog oo soo samaysanayo.
Dib baan kuu celiyey. Waxaa sheegtay privacygaas inaa ilaalin jirtay, buuggaadan waraaq inta badan waraaqaha ku qori jirtay, telephone number marka ina iska gelisa laga yaabaa, ma hubi, laakiin adaa noo sheegi doono. Kaligaa ma haysan jirtay mise dad baa kuu hayn jiri?
Walaahi keligaa haysan jiraa, meel dhigi jiray, weligay qof ma ku aamin shaqadeeda.
Weligaa qofka ma aaminin?
Ha, halkaas maalin oo qofka aa u dhiibay warqadaha saan igu soo baxay, that was the first time, markaas ugu horeysa, markaasaan ugu dambeysay.
Markaasaana kugu dambeysay.
Markaasna qofka 3 bilood dhimay aa raadinaya.
Oo marka waxaa isdhahay shaqadaada ka kaca oo ku dhamaatay buuggii.
Marka anuu saas u raadinayo, macalin oo science bari jiro ahaa oo iskuulkan transfer ka qaatay, iskuulka Muslim Academy lalahay aade, meeshaa kasoo raadiyay. Waxaa leedhahay marka waa u sheegay bug maxaa ka rabtaa, waxaa leedhahay uniform oo waxaa wadataa secondary. Waxaa dhahay buuggaasoo iga haystaa carabi. Marka buuga meel oo ma og wuxuu aaday village rural ha oo aaday buwaagoona gabay ma og kaas inuu ahaa lagu dhahay. Marka of course waa isku naxay, saasaa u raadinayay marar badan. Marka gabdho iskuulka isla dhigi jirnay fas iyo macalimiin aan soo fasaxi jirin, fasaxaa soo qaadi jirnay, asaa raadi jirnay, waa tegaynaa, waa soo waynaynaa, laakiin buugga asoo mana soo daawacin.
Markaas dareenkaa ka waran, cabsi intee leegaa qabtay?
Waa cabsaday, of course waa xanaaqay, because ani anoo hadhiibin lee dhahaya dhiib, first time risk waa is dhahaya.
Laakiin marka kuu soo celiya, okay, aan maxaa isdhehay?
Markuu isoo celiyay waxaa dhahdaa hadoo meel kale kusoo daawada se u taala, ani buuggan weli waa daawaca.
Okay, privacy halkaas haddaan ugu gudubno. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka La Hadal RTN ee caawa marti inooga tahay walaasheen Amal. Qaybihiisa dambe barnaamijka ayaan ku guda jirnaa weli. Su-aalo fara badan ayaa noo sii haray, laakiin waqtigana inuu gabgabo soo yahay qaybihii dambe barnaamijka marayn. Haddii intaasi buuggaan ugu soo leexana, buugga Deceptionka aan usoo laabano, waxaa sheegtay buuggaada kor oo ciwaanka hadda u dhigtay Khiyaano. Buugga inta badan waxay sheegtay inaad ugu hadashay maaragtay gabdhaha yaryarka oo iskuullada aqrisada, kuwa boardingka khaasatan ku jiro, in dhibaato fara badan loo geysto, xadgudubyo fara badan loo geysto, oo inta badanna macalimiinta ay geystaan. Marka victim maa tahay oo hadda ka hore adaa iskuul ku jirta boarding lagugu soo geystay ayaa u salaysay inaad buuggan soo saartid, mise wax kale waa?
Maan horta weligay hooyadii ma ka fogaanin boarding, weligay ma soo arkin. Day school ku jiray. Horaan kuu sheegay, buuggaan markaa qoraya ma isdhehaynin wax saas camal sheekada ay ku saabsan tahay, ma isdhehaynin wax oo iskuulada ka dhacwaay maanta. Imagination iga ahayd, story aan maskaxdeeda ka keenay ahayd. Marka victimna ma ihi, laakiin markaa form two gaaray, ma ogi inaa aragtay Kilifi County camal, Kilifi mi ahaa, oo u badan tahay teenage pregnancy iyo waxaas. Markaa arkay aa ogaaday inay waxaan wax ay dhacaan ay yihiin, oo buuggan haddaa soo daawacaan maanta dad badan ay wax ka baranayaano. Oo haddana saas the reason why asaas u sameeyin waxay ahayd aa u aamin inay dad wax ka baranayaan, because maanta boarding school adigoo ku jirtid, like gabdhaha haddaa uur lagu arko boarding school oo school gabdho waaye.
Exactly, waa kula socdaa.
Gabadha waa lasoo burinaa. Marka wax ma la isweydiinayo. The only thing oo dadkaas maskaxdooda kusoo dhacaya waxaa waaye holidayda, laakiin ma laga fikiraya iskuulkaas macalimiin inay joogaan.
Marka adiga waxaa is leedahay buugga sababta u qortay waa inay dadka ay aqarsadaan waxyaabahaas camal ay iska daayaan ee gabdhaha lasoo burnin ama?
Maya, maxaa waa lasoo burinahay?
Maxaa loo soo burina?
Waxaa ka wadaa hadda yani moogtahay badanaa anaka hadda gabar anaka xaafadda caadi nala degan haddaa arag, haddaa uur lagu arka, xataa Soomaali adoomay bis maahan, Soomaali xataa haddaa qof lagu arka wax gabadhaas le laga hadlaa. Gabadhaas hooyana qorabtaa, laakiin aabaha qof meel ma laga sheegay. TV waxaa laga keenaa koronaha, waxaa la keenaya gabdhihii dhan oo sanadkaas uur qaadeen iyo waxaas dhan, laakiin nin oo mala soo sheegin.
Marka casharka buuggan waxaa is leedahay waxaa rabtaa inay aqarsadaan dadka victimska iyo kuwa ka dambeeya labadaba.
Haa, labada dhinac iyo kuwa oo Administration mayo, mas'uuliyadda ay saar
Dhibka geysta. Mas'uuliyadda saaranta iskuullada sida macallimiinta.
Yes, maamulaha iyo kuwaas oo kale.
Sida macallimiintii, Maamulada iskuulkii iyo dowladda kaalin intay ka leeyihiin inay maaragtay ay joojiyaan waxyaabahan faraha badan oo foosha xun oo iskuullada ka dhaca?
Wallaahi taas horta qof
Macallin ma matid, laakiin maadaama u ololeysid waxyaabahan camal gabdhaha xadgudubyo loo geysto, inta badan adoo social mediagaada arka adigoo ka doodaya oo soo qorqortid meeshiide "you are against sexual harassment" iyo waxaas, marka sidee lagu joojin karaa camal intaas?
Maya, an horta wallaahi runta hadaa kuu sheego Runta hadaa kuu sheego, qofna muu ololayo. Gabar walba iyadoo xaqeeda taqaano. Mana dhahayo maanta macalimiinta mas'uuliyad intaasay leeyihiin, ma dhahayo. Gabadha ayada iskuulka marka la geynayo hooyad ay ku aami, okay, rape case wax different way, laakiin wax adi aad doonatay adile mas'uuliyad iska leh. It's only you who is responsible gabar ahaan.
Marka gabdhaha iyagaa mas'uuliyadda saaraysa adiga?
Yes.
Marka gabdhahaas iyaga kuwii dembiga laga galay ka waran bal, oo macalimiin ama qof kale banaan joogaada dembi uu ku galay, cashar noocee oo buuggan uu ka faa'iidi karaa?
Dembi Dembi oo sidee?
Oo harassment loo geystay ama rape case hataa iskaada.
Ha, rape case waa ka hadli karnaa.
May, I mean, waxaan ku warsanayaa su-aasheeda ma fahmin oo malena waan kugu soo celi. Waxaan ku dhahay buuggan casharka gudihiisa ku jiro, gabar maanta aad aragtay dhib iskuul loogu soo geystay, dhibaato faraha badan iskuul loogu soo geystay, gabadhii iideed buuggan haddii aragta maanta maxay ka faa'idi kartaa, ay ka baran kartaa?
Buuggaas xarafka ugu dambeeyo haddaa akhrisid adaa ii fasiraysid. A man is always a man and a leopard never changes its spot.
A man is always a man.
And a leopard does not change its spot.
Nin waa nin, libaxga shibaalka aan yiraahda weli meeshiisuu taagan yahay.
Ha. Marka gabadha waxaa la ka faa'iideyso waxaa waaye inay iyada tilaabada qaad ka fiirsato every step.
Waa tahay.
Because way arkee gabadhan oo buuggan la khiyaanayo every step, ayadoo og, iyadoo wax qalad sameynayso oo qalad ku socoto oo daroogo iskuulku gadayso, iyadoo waxaas dhan og ee weli qof ku farxi uu sameynaysa. You understand?
Yeah.
Marka gabadh waxay u faa'iida tilaabo kasta inay ka fiirsato.
Okay, Amal, aad iyo aad ay umahadsan tahay, laakiin meesha gabagabadii barnaamijkan joognaa, su-aasha ugu dambeysa inuu ku warsadaan rabo waxay tahay xilliga buugaad qori meehna, xilliyada kale maxaad qabataa?
Ani of course jaamacada dhigta, Kenyatta University. Of course gurigana waa laga shaqeeyaa iyo dharka design, designing-kii waxaas aa sameeyaa, gadgadaa.
Like design subisaa, buug waa qortay, qoraa tahay odoo hadda sifaan loo yaqaano, jaamacad noo barata. Waxaa kaloo kusii dheer oo cajiib eh, maaragtay, inta badan liswarsada dhararkan waa design gareysa. Dharka ma adiga gacantaada ku design gareysa, fikradada kaa imaada miya, misna qofan baa kuusoo design garay, adoo gadgadada suuqyada geysa?
May, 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 anigaa design garaysanayo. Tolitaanka aa duwan, qof kale i tolo. Marka ani designka u geysana, asigaa tolayo. Marka waa sii gadaa, yes.
Apart from buugga, shaqadaas kale aa qabataa? Jaamacadna course kee baranaysaa?
Law.
Maasha Allah, loo noqon doontaa. Barnaamijkan soo gabgabay, intaan soo gabgabaynin waxaan ku warsanaa buugadana qorteeda, buuggan inta ku yaal sidee ku suuq geysaa?
Horta buuggayga laba meel bisa laga helaa: Nakuru, the Kenya National Library Service libraryga laga helaa, Nairobina townka Nuria Store.
Way waxaa ii sheegtay inaad Nakuru joogtay, buuggaad haddana Nairobi usoo wareegtay, dad badan aad aqaanin Nuria Storeskaas, labadaas meelaha hadda ku kal sheegtay in buuggaada laga heli kara. Laakiin culays intee la eg waa ma dhibbaa markaa buuggaada as qortid, soo saartid, aad aragtid inaad gadgadatid oo dhaqaale ama lacag inaad kasoo bisid aad rabtid, dhib miyaa masane wax iska easy oo qof walba arag inuu kusoo waca buuggaasaan rabo ku dhaha maa jira?
Haa, horta buug waxa waaye wax oo maanta Market waxa uu raadinaysid horta ma ahan.
Marketing markaan fiirin.
Maanta inaa meel soo istaagtid buuggayga gada saas ma dhehaysid, because qofkii rabo inuu wax akhristo oo buuggan interesting waaye inaa akhriyaa rabaa dhah oo kaasoo doona. Laakiin maanta inaa meel soo istaagtid buuggan interesting waaye gada inaa dhahad, qof gadanayo ma lahan. Dhar camal ma ahan oo wax la xayeysiinayo. Qofka aqoontii ku xirantahay, because maanta buuggan gada haddaa dhaha, qof oo English akhri karin muxuu ka gadanaa?
May.
Ma ka faa'iidayo mahano. Marka ma adko wallahi, si it's as simple as qofki rabaa gadanayo.
Social media ma ku saacideeyaa marka marketing iyo waxaan ay yimaado?
Instagram, Facebook, labadaasaa kaga iyo Twitter.
Meeshaa ka gadaa?
Mhm.
Okay, marka intaan kaamiradan ku aadinin, leaderska Kenya ama kuwa waqooyi bari, inta badan Soomaalida kasoo jeedna, kaalin intee la-eg ay ka geysan karaan, maaragtay, gabdhaha hadda soo kacay, dhalinyaro yaryar oo hadda iskuulka soo baxay, kuwaasoo doonaya inay buug qoraan, maxaa u sheegi lahayd?
Walaa horta dadka badanaa waxaa waaye waxa dhibaayo finance. Qof oo waxaa laga yaabaa buug fiican, interesting oo qoray, oona maanta wax ku samaysan karin oo soo daabici karin, because maybe dad qaar oo fund jiraano qof ka bixi ay haysanin, or maybe waxa ay kusoo koreen dad oo saas u support garaynaynin. Marka qofkii rabo inuu buug soo daabaco waxaa laga caawi karaa dhinaca finance-ka.
Waa tahay, waa inay ku maqlaan aan umalaynaa. Marka ugu dambeyntii, Amal, cameradan adigoo fiirina, 2 daqiiqa ama hal daqiiqa, gabdhaha ma aragtay kheyrkaada oo iyagana haminaya inay buug qoraan, ama aan yidhaahdo dadka kale, dhalinyarada kale Soomaalida, inta dadoo ku daawanaysa, adigoo ugu faaideynayo, maxaad u sheegi lahayd ugu dambeyn?
Oo Dhinaca qoritaanka?
Ya.
Dhinaca qoritaanka mise?
Qoritaanaadan waxa u sheegi lahayd in fariina u diri lahayd camal, maadaama barnaamijka kusoo dhamaa.
Oo ani horta waxaa dhihi lahay qof walba maanta wax qabanayo oo wuxuu sameynayan rabo inuu meel ka gaaro, kalsooni yeelo, aada isku kalsoono, because adduunkan dad badanaa jooga oo horumarkaada rabaan inay kaa hor istaagaano oo maanta ku dhahayaan saan saan ma sameeyi kartid. Marka adi inaa intan ka dhegeysatid, intan ka bixisid, isku day oo waxaa rabtid focus inaa saartid oo working towards that goal inaa, yes.
Okay, waan aaminsanahay inay dad badan ay qaadan doonaan maalintaas u soo jeedistay. Soomaalida in badan waxay dhahaan guuraa wuu gaaraa, Ingiriiskana waxay dhaheen "Never give up."
Amal T ayay ka dhamaysay barnaamijka La Hadal RTN. Caawa marti inooga eed Amal Maxamed Cabdiqaadir oo qora ah, in badan buugto fara badan, ilaa iyo saddex buug ay qortay, waxyaaba fara badanna kasoo shaqaysay, hadday tahay horumarinta dumarka iyo dhaqdhaqaaqa gabdhaha ayaa marti inooga eed. Barnaamijka ayaa intaasi kusoo gabgabaynaynaa. Tan iyo kulanto dambe, waxaan idinkaga tagaya anigoo Zakariya Cabdullaahi, taas iyo nabadgelyo.